Wax markaa aynaan dhaafi karayn oo halkaa aad ka aragtay towxiidka Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay inay ka mid tahay altafakuru fii aayaati illaahi alkowniya, aayadaha Ilaahay caalamkan inaynu eegno. Waxyiguna in fara badan ayaa uu ka hadlaa. Culimmaduna had iyo jeer waxay idhaahdaan cibaadadu waa anwaac. Cibaadada Ilaahay nagu addoonsaday waa noocyo. Minhaa maa yusamaa bilcibaadati saamita, waxaa ka mida cibaado la yidhaahda cibaadada aamusan. Cibaadada aamusan sidii aynu soo sheegaynay, almaradu saamit, cudur aamusan baa jira, cibaado aamusan baa jirta. Cibaadada aamusani waxa weeye atafakur, in laga shaqaysiiye maskaxda iyo caqliga iyo garaadka Ilaahay uu ku siiyey oo aad ku jahayso halkan waxyigu aadka u tilmaamayo. Aayaadkan Qur-aanku inteebuu ka hadlaa? Aad buu Qur-aanku u tilmaamaa. Marka inaad caqliga kuwaa ku howlgeliso oo fikirkaagu uu ku jahaysnaado cibaada la cibaada aamusan. Qowlkii baynu ka hadlaynaa, ficilkii baynu ka hadlaynaa, laakiin caqligaa laga hadlayaa. Tan Abu Sulaymaan Addaaraani imaamkaasi wuxuu lahaa, imaamkaasi: inii la akhruju min manzilii famaa yaqacu basarii calaa shayin ilaa ra'aytu Allaha calaya fiihi nicma waliya fiihi cibra. Mar kastoon gurigayga ka baxo oon dalkaa iyo dadkaa eego, waxaan arkaa nicmo. Shay kastoon eego inaan nicmona ka leeyahay oo nicma ay igu jirto, cibrana ay igu jirto. Markaan saa uga fikiro wixii aan saa u eegaba, dhirta, dhulka, cirka, wax walba nicmo iyo cibra ku jira buui. Waa raggii fikirayay. Imaamkii weynaa Xasan Al-Basri waxa uu leeyahay: tafakuru saacatin khayru min qiyaami leyla. Inaad mar keliya saacad inaad saa u fadhiisato oo aada maskaxda ka shaqaysiiso oo halkan Ilaahay uu inoo tilmaamayo aad eegto, saacaddaas waxay ka fiicantahay, ka fadli badan tahay habeen dhan inaad cibaadaysato ood cibaado kale u taagnaato. Mar kale wuxuu ihi: alfikratu mir'aatun turiika xasanaatika wa sayi'aati. Cibaadadan saamidkii caqliga laga shaqaysiinayo, la howlgelinayo, waa muraayad ku tusi karta wanaaggaaga iyo xumaantaada. Sufyaan ibnu Cuyayna isaguna muxadidkaasina wuxuu lahaa: alfikratu nuurun yadkhulu qalbak. Sidanoo Qur-aanku inoo tilmaamaya in loo fikiro arrimahan la eegaa waa nuur dadka qaarkood inuu Ilaahay quluubtooda uu geliyo. Majaalaat tafkiiri fi lumuuri taaliya, meelaha daliilkeenna iyo diinteennu ayna fareen in caqligu ku cibaadaysto oo laga fikiro waa meelahan soo socda. Tan aynu arkayna alaayaat, aayaat ullaahi alkowniya, aayadaha Ilaahay ee caalamkan ka muuqanaya, cirka, dhulka, badaha, buuraha, xayawaanka. Tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruuja, cirka eeg iyo xidigihiisa. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfata liman araada an yadakara aw araada shukuura. Aayaat ullaahi sharciya, aayadahan Qur-aanka aynu ka akhriyayno waa majaalaatu tafkiir, meelaha fikirka inooga baahan. Ha ku xisaabtamin intee oo xisbi baad dhamaysay, intee oo suuradood, intee oo jus, laakiin waxaad ku xisaabtantaa inteebaad ismaqlaysay, inteebaad macnahooda fahmaysay, inteebaad dhadhaminaysay, taasaad ku xisaabtamaysa. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka Nebi Maxamedow waan kugu soo dejiye, dadka u fasir, iyaguna ha ka fikireen. Walacallahum yatafakkaruun. Takwiinu linsaan, majaalaatu tafkiir, meelaha aynu ka fikirayna waxaa ka mid ah adiga laftaadu saad u abuuranta. Adiga laftaadaa cibro dhan ah, cashar dhan ah. Casharna waxaa kuugu fiican tusaalaha adiga lagaa bixiyo laftaada. Haddii mucallimku cashar uu kuu sharxo, adiga saambulka ama tusaalaha uu kaa dhigo, dee ta ugu wanaagsan weeye. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wabiyadaan idinku isarkaynin baa Ilaahay wi. Min acjabi almakhluuqaat buu ka mid yahay insaanka iyo habka uu abuuran yahay, waxyaabaa ugu cajiibsan weeye. Alkaa'inaat alxaya, noolaha kale adduunka inagu weheliya. Intee leeg baynu ka noqonayna haddaynu bani aadamka nahay? Noolaha inagula nool adduunyada intaynaan arkayn baaba ka badanba intaynu arkayno. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Oo adiga arkaya halkana Ilaahay daabaddii wuu ku soo qaadayoo wabatha fiiha min kulli daaba, xayawaanaadka cajaa'ibka badan qaarkood baad qori moodaysa ilaa uu dhaqaaqo.
Kuwa bixaarta iyo badaha u badnaadeene, siduu u jiifeed qori u moodaysaabuu dhaqaaqaya, ood arkaysaa noloshiisa. Waxaa ka mida majaalaatu tafkiir atafakuru fii xaali dunya. Baashan aynu u waalanay adduunyada soomaarada, iyada laftigeeda Qur-aanku waxa una leeyahay fikira oo bal hadda iyada ka fikira. Dadku way dhex boodayaanoo way u waasheen. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatu watafaakhuru baynakum watakaathuru fi alamwaali walawlaad kamahali gaythin acjaba alkufaara nabaatu ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaa dheere suurat lxadiid akhri, bal hadda halkaa eega iyo waxay baashaas ku dambaynayso. Majaalaatu tafkiir waxa lixaad oo ka mid a axwaal alumam asaabiqa, ummadihii naga horreeyey xaaladooda. Afalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Gaalku dhanku doonaba ha u boodee, kuwii horuun eega baa Ilaahay wuri. Casharadu kuwii hore u dhigay ayuunbuu kana Ilaahay ku soo wadaa. Idan waxaynu arkaynaa waxyigu inuu wax badan ina tuseeye oo u baahan sirtiisa iyo xikmaddiisa inaynu qaadano.